Ciidamada xoogga dalka ayaa jab xooggan gaarsiiyey khawaarijta howlgallo ka dhacay qaar ka mid a furimaha hore ee dagaalka. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay talisyadii khawaarijta ee deegaanada Cali Candhoole iyo weliba Baraha Sheekh Cabdulaahi ee bariga gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb. Boqolaal askari oo ka tirsan googada dimuqraadiga ayaa magangelyo weydiistay ciidamada Qaramada Midoobay ee ku sugan dalkaas. Oo fidsan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jab xooggan gaarsiiyey khawaarijta howlgallo ka dhacay qaar ka mida furumaha hore ee dagaalka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin, ayaa faahfaahin ka bixinaya howlgalladii ugu dambeeyey.
Maanta waxaan ka warbixinaynaa howlgallo barakaysan ee ka kala dhacay gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, howlgalladaas oo jab weyn lagu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan oo guulahaas ballaaran naga gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab. Bacdamaa aan alla tala saaranayno, dadka Soomaaliyeedna aan micigooda nahay oo dhiigooda iyo maalkooda badbaadinayno, ciidamada deegaanka iyo kuwa xaqudirirka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iskaashanaya ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanada lagu kala magacaabo ee ciidamada deegaanka ee xaqudirirka ah ay qaadeen howlgal qorshaysan deegaanka lagu magacaabo Cali Candhoole iyo Baraagta Sheekh Cabdulaahi iyo Baraagta Shadoor oo dhammaantood u dhow diris la ah deegaanka lagu magacaabo Coosweyne ee gobolka Galgaduud. Deegaanadaas lagu dagaalamo waxay qiyaas ahaan u jiraan 45 kilomitir ee dhanka waqooyi uga beegan yihiin magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Howlgalkaas barakaysan waxaa qaaday wiilasha xaqudirirka ah ee ciidamada deegaanka ah. Markii uu dagaalkii uu ka qarxana ee cadowgii ay bartilmaameysteenna, waxaa gurmad ugu tegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana lagu jibiyey cadowgaas afar goobood oo ka mid ah goobaha ay ku dhumaalaysanayeen, doonayeenna inay ka dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka ee ku sugan degmada Ceeldheer iyo magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Halka ayaga dadka ka dhibaatay lahaayeen, ayaga ayaa halkooda loogu daatay, cadowgana halkaas waa lagu naafeeyey. Xoogaha hordhaca waxay noo sheegayaan ilaa dhowr iyo toban dhagarqabe oo ka mid ah cadowga Ilaahay in halkaas la dhigay. Waxaana ku mahadsan Ilaahay subxaana wa tacaala ee guul weyn naga gaarsiiyey cadowgaas. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa wiilasha iyo gabdhaha geesiyaasha ah ee xaqudirirka ah ee ciidamada deegaanka loo yaqaan iyo ku xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabkooda ah. Sidaasoo kale waxaa howlgal barakaysan ka dhacay oo dhanka cirka ah magaalada lagu magacaabo Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Magaaladaas waxaa lagu duqeeyey meel magaalada duleedkeeda ah cadowga khawaarijta Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysanayo, ayagoo isugu akhrinayo cashiro maran habaabis ah ayay dadka deegaanka xogta markay heleen waxay la wadaageen ciidamada qaranka, waxaana lagu fuliyey duqeymo barakaysan. Halkaasna waxaa lagu dilay in ka badan 20 dhagarqabe oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab ka tirsan. Ilaa haddana waxay ayagoo farxad ah waxay hore u dhaafeen Biyocadde, welina waxaa daba taagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwooda fintiriga ah oo ciidanka dhulka ah iyo kuwooda cirka ah oo diyaarada ku howlgalo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan deegaanada khawaarijta ay ku dhumaalaysanayaan, waxaad ka fogaataan cadowga khawaarijta meelaha uu ku sugan yahay, waxaana soo gudbisaan meelaha ay ku dhumaalaysanayaan bacdama aad ogtihiin qof ay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay talisyadii khawaarijta ee deegaanada kale ah Cali Candhoole iyo Baraag Sheekh Cabdulaahi ee bariga gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Cabdulaahi Cumar.
Ciidamada xaqudirarka deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa saakay aroortii weerar dhowr jiha ku qaaday deegaanada Cali Candhoole iyo Baraag Sheekh Cabdulaahi oo in ka badan 40 kilomitir u jira degmada Ceeldheer, halkaas oo khawaariijtu ku lahayd saldhigyo waaweyn. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan ayay si gaara ciidanka xaqudirarka deegaanka ugu beegsadeen deegaanka Cali Candhoole oo ahaa saldhig talis oo dhulka howdka ku yaala. Dagaal socday in ka badan 2 saacood ayay si buuxda gacanta ugu dhigeen halgamayaasha deegaanku dhammaan fadhiyadii khawaariijta ee saakay weerarka lagu ekeeyey.
Saraakiisha ciidamada xaquudirirka deegaanka ee ku sugan deegaanka Baraagsha Cabdulaahi ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in weerarka khawaarijta looga dilay in ka badan 10 maleeshiyaad ah. Deegaanada ay weerar ku qaadeen ciidamada deegaanku ayay khawaarijta ku lahayd difaacyadii ugu waaweynaa oo ay ka ilaalin jireen degmooyinka Cowsweyne iyo Galhareere isla gobolka Galgaduud. Deegaanada bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer, jab xoogan ayaa khawaarijta lagu gaarsiiyey toddobaadkan, waxaana lagu qaaday in ka badan 5 weerar oo isxigxigay, kuwaas oo lagu burburiyey difaacyadii muhiimka u ahaa. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb. Cabdulaahi Warsame Nuur ayaa Dhuusamareeb ka soo diray warkan.
Gegida diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa goordhow soo gaaray oo lagu soo dhoweeyey taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guute Sahal Cabdulaahi Cumar, iyo saraakiil wehelinaysay. Waxaana garoonka diyaaradaha kaga hortegey oo ku sugnaa taliyaha qaybta 21aad, Korneel Maxamed Dhegaweyne, qaar ka mid a saraakiisha qaybta iyo cutub ka tirsan ciidamada qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa soo gaaristiisa kadib waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo oo markaa kadibna kulan la qaatay saraakiisha qaybta 21aad kadib markii wafdiga loo soo dhaadhiciyey gudaha magaalada. Kulankan oo daaranaa isxog waraysi iyo kala warqaadasho ayaa saraakiishu waxay taliyaha ciidamada dhulka warbixin guud ka siiyeen dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo sidoo kale howlgallada ay ka wadaan deegaanada Galmudug iyo guulihii ugu dambeeyey ay soo hooyeen. Waxaana taliyuhu uu si gaara u ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad oo furimo badan uga jira magaalooyin ka tirsan gobollada Galgaduud, Mudug iyo Shabeellada Dhexe oo ay howlgallo ballaaran ka galeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guute Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa maalmaha soo aadan ku sugnaan doona magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo Galmudug ah oo uu safar ku tegi doono, waxaana la filayaa inuu booqdo xeryo kala duwan oo ka tirsan kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo si gaargaar ah u booqan doona fadhiyada ciidamada iyo meelaha ay ku kala sugan yihiin, oo ay tahay ujeeddadiisu in uu dhuuxo howlaha socda iyo sidoo kale shaqooyinka ciidamada. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasaaradda Awqaafta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay dood ku saabsaneyd difaaca diinta iyo dalka, iyadoo laga soo saaray baaq ku aadanaa garab istaagga ciidanka qaranka. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Dood cilmiyeedkan oo ku saabsan waajib ahaanta difaaca dalka iyo diinta ayna soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Islaamka xukuumadda Dan Qaran waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, culamaa udiin iyo mas-uuliyiin kale. Doodda intii ay socotay waxaa si xooggan looga hadlay gulufka colaadeed ee ka socda gobollada dalka oo lagula jiro kooxaha argagixisada iyo in la garab istaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la dagaalamaya kooxaha argagixisada. Agaasimaha guuda Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Islaamka, Mudane Ibraahim Aadan Ibraahim, oo ugu horreyntii faahfaahiyey ujeeddada kulanka ayaa ugu baaqay culimmada in go'aano ay ka soo saaraan.
Mowduucaasna culimada noo qaada dhigi doonto haddii Alla idmo, waxay diintu ka qabto iyo qofka isagoo waajibkaa ku jira dhinta xukunkiisa wuxuu noqonayo, iyo ummadda inteedii kale waxaa kaga aadan hadday tahay taageero naf iyo maal leh, iyo wujuubkaasi naftirkiisii wuxuu yahay, inuu fardu cayn yahay, inuu fardu kifaaye yahayba, culimadaa noo qaada dhigi doonto haddii Alla idmo. Waa mowduucaas xasaasi oo waktigiisana jooga, ummad badanna u baahan inay wax badan, ummadduna in badan ay uga baahan yihin inay wax badan ka ogaadaan.
Qaar ka mid a culimaa udiinkii ka hadlay madasha ayaa si faahfaahsan uga hadlay in la garab istaago ciidanka qaranka oo dagaalka kula jira kooxaha argagixisada.
Maanta maaladda maanta maxay joogtaa? Marka xaaladda maanta maxay joogtaa? Xaaladda maanta waxay joogtaa nafsadaada difaac, diintaada difaac. Horta adiga difaac nafsadaada, ahalkaaga difaac, muxuu ahay, cirdigaaga difaac, waddankaaga difaac ay maanta taagan tahay, oo waajib haddana ah qof waliba oo dhaqaaqi kara, ama caskari ha ahaado, ama culimo ha ahaado, ama madax sare ha ahaado, ama madax dhexe ha ahaado, ama madax hoose ha ahaado, ama noocow hahaya ha ahaado, culimmadoo dhan gebigeedaba waajibay ku tahay in la difaaco.
Ku dhiirigelinaynaa ciidanka geesiyaasha ah ee difaacaya dalka iyo dadka inay Ogaadaan inay hadday dhintaanna janno inay gelayaan hadday Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaayeen. Marka u horeysa waxaan u dardaarmaynaa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, Allah inay ka cabsadaan. Ciidanku qof kasta oo dhimanaya camalka uu ku jiro unbuu la dhimanayaa mogta. Haddii aad markii horeba gelabgelab ka ahayd Alla ka cabsiga, haddee aakhara annagu jannaad kageysa kuma dhihi karo, laakiin marka u horeysa Ilaahay ka cabso, salaadaada tuko, awaamirta madaxdaada yeel.
Qof kastoo muxuu ahaa Soomaali ah oo dhalinyaro ah ama oday ah oo caqligiisa uu taam yahay, in dalkan dejintiisii iyo wanaaggiisii iyo dagaaladan sidii waakaasoo looga hortegi lahaa, ama silma ha lagu keeno ama xoog ha lagu keeno, dalkan mideyntiisii qof kasta waajib ayaa ka saaran. Dadka gaar ahaan oo xabadaha gamaayo oo dalkan duulaankiisa ka shaqaynayo, ha fiiriyaan mustaqbalka carruurtooda, ha fiiriyaan, ha fiiriyaan mustaqbalkooda aakhira, ha fiiriyaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Axmed Macow, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in loo wada istaago sidii loola dagaalami lahaa kooxaha argagixisada, garabna la siiyo ciidanka qaranka.
Waajibnimada dalka in la difaaco iyo diinta kala hari mahayaan in maanta halkan ka soo baxdo ayaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay wasaaraddan wasaaraddii waa awqaafta iyo arrimaha islaamka, waa tii ka hadlayda wasaaraddan. Dadka ka hadlahayna waa adinka. Dad baa diinna sheegtay oo diinta aad moodaa inay naga beerliqaysteen. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed wadda islaam ah sidaan u naqaano ama aan nahay 100% dal islaam ah. Waxaa loo baahan yahay marka nimankaas duur ku jira oo dalna aan cafinaynin, dalka beerliqaystay, dhibaato u geystay, meel walbay joogaan maanta dadka shacabka ay ka barakacaya, naftooda iyo maalkooda usoo dhigtay, diintana ka been sheegay oo say ahayd ka bedelay. Waxaa la rabaa maanta markaan ka doodaan war cadna ka soo saarto insha Allahu tacaala. Dalka mas-uul baa naga saaran, dadka mas-uul baa naga saaran, diintana mas-uul baa naga saaran.
Tani ayaa qaybka olole la doonayo in guud ahaanba dalka looga ciribtiro kooxaha.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo gabagabaysay shirka hordhaca ah ee wada shaqeynta tiirarka qorshaha isbeddelka qaranka. Nicimo Xasan Cali ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Shirka horudhaca ee hanaanka wada shaqaynta tiirarka qorshaha isbeddelka qaran oo socday 4tii maalmood ee u dambeysay ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socotay qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalka iyo hay-adaha dowladda. Ujeeddada shirka maanta lasoo gabagabeeyey ayaa ahayd in la qiimeeyo horumarkii laga gaaray intii lagu guda jiray sanadkii 2024 iyo sanadkan 2025 ee NTP-ga, waxaana lagu soo bandhigay warbixinno faahfaahsan oo ku saabsan mashaariicda dhaqaale ee socda, sidoo kale in la aqoonsado baahiyaha maalgelineed iyo fursadaha iskaashi, iyo sidoo kale in la diyaariyo ajandaha iyo qodobada muhiimka ah ee shirka rasmiga ah ee qabsoomi doona bisha Mey. Agaasimaha waaxda isku-duwidda deeqaha ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdifataax Xasan Gaandi, oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in shirkani gogolxaar muhiim ah u yahay shirka bisha Mey ka dhici doona magaalada Muqdisho, kaas uu sheegay inay kasoo qaybgeli doonaan madax sare iyo khubaro caalami ah.
Waxaan la soconaa xilliyadii aan ku jirnay NDP 9-ka bila working groups markaa isugu nimaano waxaan ka hadli jirnay priorities ka jira, balse hadda waxaan la soconaa NTP-ga inuu ku jiro 5ta sano soo socota programyada la qaban doono iyo budgetka ku baxayo. In fact, ayadoo oo aan sanad sanad u kala qaadi doono budgetka ku qoran sanadka 2025 ee programyada ay ku qoran tahay, ayaan sanadkan waxaan rabnaa inaan ogaano maxaa la maalgeliyey, xaggeen laga maalgeliyey, ma internal ama waa external. Oo saad ka war haysaan, NTP waxaa qeyb lixaad la ka qaadanayo waxay tahay private sectorka.
Iyo dowladda oo maalgelin qayb ka qaadan doonta. Waxaa filanayna waxay tahay marka qaybta saddexaad oo externalka oo dhiman oo partnerka ah. Marka shirkan gogolkiisa waxay tahay inaan ogaano 5 iyo boqol 2025 maxaa qorshaha ku jira NTP-ga, maxaa mashaariic oo ay sheegeen la maalgeliyey oo socda, maxaa la filanayaa, maxaa gaaba ka jira qorshaha 2025 ka tagsan oo aan maalgelin loo haynin, si hadhow partnerka markaan ula tagno bilaba.
Sano soo socoto qorshe guud oo sharaxaad guud bixinayo ah kan, laakiin waa ogtihiin programyo cost garaysan, project level, wax badana inoogu jiro. Soo saas maa soo marka khibraddii iyo wixii sanadkii iyo barka aa kasoo shaqayseen fulinteeda maadaama ay tahay, I'm sure waxbay naga waa naga hoos bixi karaan, wax waa laga gaabin karaa, sida dhaqaalaha loo rabay in la gaaro waa la gaari karaa. Laakiin waxaan u baahannahay wixii aan helna dhaqaalaheeda inay meeshii aan rabna ay ku baxdo. Mashaariicda la fulinaya inay hay-adaha ay fuliyaan, adinka wasaaradaha iskale inay fuliyaan, oo hay-adihii kale fulintoodii aan kala wareegnaa u baahannahay. Marka kartiyay u baahan tahay, hufnaanay u baahan tahay, shaqadeena inaan qabsan karno oo aan maxaan ku dhahaa mas-uuliyaddana laga rabna aan deliver garaynaan u baahannahay. Meelaha qaarkood oo weli ay hay-adaha gacanta ku hayaan waa inaan kala soo wareegnaa, oon sanad kastaba intaan awoodno aan kagala soo wareegnaa. Wasaaradaha bogaadinay mudan yihiin, shaqadooda iyo aqoontoodii kor u kacday, xirfadooda iyo khibradda ay wax ku qabanayaan iyo competencegooda kor u kacay 100%. Wax bogaadin mudan waaye. Waxaan u baahannahay shaqooyinka 100% inaan annaga qabsanaa rabnaa.
Kulanka wuxuu astaan u yahay xoojinta iskaashiga dowladda iyo deeq-bixiyayaasha, iyadoo la hiigsanayo kor u qaadidda kobaca dhaqaale ee waara iyo hagaajinta adeegyada bulshada Soomaaliyeed. Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo xiray wejigii koowaad ee tababarka hirgelinta siyaasadda iswaafajinta mushaaraadka iyo darajooyinka ciidamada dowladda. Tababarkan ayaa waxaa loo qabtay guddo hoosaadyada wasaaradaha hay-adaha dowladda oo ku saabsanaa hirgelinta siyaasadda jaangoynta darajooyinka mushaaraadka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Ayaa waxaa loo qabtay in ka badan 35 hay-adood oo ka tirsan hay-adaha dowladda, waxaana uu socday 5 maalmood oo toddobaadka ka mid ah. Wejigii koowaad ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, kaas oo ku saabsanaa fahamsiinta hirgelinta siyaasadda jaangoynta darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Tababarkan ayaa waxaa soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ugu horreyn halkaasi hadal waxaa ka jeeday Axmed Maxamed Xasan Giirow oo ah guddoomiyaha guddi-hoosaadka diiwaangelinta tababarada guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda. Waxa uunoo sheegay siyaasaddan inay muhiim u tahay in shaqaalaha dowladda ay noqdaan meeshii ay ku kala mushaar qaadan lahaayeen.
Waxaan rajaynayaa in wax badan la kala faa'iiday maalmihii socday tababarkani 35-ta hay-adood uu u socday. Waxaan rajaynayaa inay wax badan laga kala faa'iiday. Dabcan hay-adihii haddii lagu laabtana, markii hore siyaasaddan jaangoynta lama ogeyn dhinacay ka imaatay, maxay tahay, maxay qabataa, lama aqoonin. Laakiin guddigii oo loo xil saaray inay implement gareeyaan, inay hay-adihii horta ay baraan tiimkii lasoo xulay, si hadhow haddii su-aal loogu weydiiyo tiimkaasi ay ugu jawaabaan su-aalahaasi. Shaqaalaha dabcan waxaa laga yaabaa inay araahi kale iskaga aaminsan yihiin, marka in si deeply ah loogu sharxo. Hay-adaha haddaa ku laabatiin, waxaan rajaynayaa in cilmiga inta aan maalmihii inta la joogay laga faa'iiday in dib loogu celiyo waan rajaynaynaa.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Yuusuf Xasan Isaaq Yuusuf Wadani oo soo gabagabeeyey tababarkan ayaa u rajeeyey ka qaybgalayaasha in muddadii tababarkan u socday waxyaabihii ay ka kororsadeen in ay ku dabaqi doonaan howlaha kala duwan ee shaqada loo idmaday ee wasaaradaha iyo hay-adihii dowladda ay ka yimaadeen.
Guddigan inta la sameeyey ilaa hadda waxyaabo badan ay qabteen. Xeer maanta la maraayo, guddigii inta laga soo gudbo guddi hoosaadkii hoose oo loogu talagalay inay fuliyaan shaqadan maanta tababarkooda halkan kusoo xirayno, oo muddo 5 cish ahna ay u joogeen halkan, 35 hay-adooda ka tirsan hay-adaha dowladdana ka faa'iidaystay, 30 ka mid ah hay-adaha dowladdana aan sugayno mar dhow in loo bilaabo insha Allah. Waxaan filayaa Muddadii tababarkan socday in wax badan laga faa'iiday, su-aalo badan la iska weydiiyey, wixii hore maxaan ka soo baranay, casrigan hadda u socona sidee ula jaan qaadaynaa, sidee muxuu ahaa qofka shaqaalaha dowladda ama shaqaalaha rayidka u dareemi karaa job security fiican. Haddiiba wasiir kasto mase agaasimo guud walbo cusub marka xafiiska imaado oo laga qabi karo welwel ah in amuu structureka wax ka bedelaa amuu waajibaadadii shaqada meesha ka jira wax ka bedeli karaa. Maanta haddii siyaasaddan la hirgeliyo, intaas dhan soo xirmi doonto oo dhammaan structurada wasaaradaha ay noqon doonaan structure fadhiya aan wasiir iyo qof markaas imaado waxweyn ka bedeli karin.
Siyaasaddan hirgelinta jaangooyinta darajooyinka iyo mushaaraka shaqaalaha rayidka ee dowladda ayaa 21-kii bishan waxaa si rasmi ah u daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa Gaalkacyo uga qayb galay furitaanka tababar ku saabsan adeegsiga iyo isticmaalka kaamarooyinka qarsoon ee amniga. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa inoo soo diray faahfaahinta warkan.
Tababarkan ay soo qabanqaabiyeen Matan Development Organization, islamarkaana ah mid lagu baranayo isticmaalka iyo adeegsiga kaamarooyinka qarsoon, kuwaasi oo door muhiima ku leh amniga iyo nabadgelyada, ayaa waxaa maanta si rasmiya uga qayb galay furitaankiisa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda furitaanka tababarkan ayaa waxaa uu horeyn ka hadlay Cabdinaasir Maxamed Cali, Cabdinaasir Joker, oo ku hadlayay magaca Matan Development Organization, kana warbixiyey tababarkan ay soo qabanqaabiyeen.
Barnaamijkan tababarka oo loogu talagalay in ay qaataan kana faa'iidaystaan dhallinyarada gobolka Mudug, gaar ahaan caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Waxaan leenahay boqor waa mahadsan tahay, waana ku mahadsan tahay sida barnaamijkan u suuro gelisay. Annagoo ah bahda Mataan, waxaa mar kasta naga go'an in aan qabanno tababaro dhinac walba taabanayo oo aan ku ekeyn barnaamijyada kii hore noogu qabsoomay iyo kan hadda aan qabanay.
Macalin Ciise oo ka mid ah macallimiintii tababarkan bixinaya ayaa isna dhankiisa sheegay.
Anigoo ku hadlaya madaxa injineerada ee tababarkan bixin doono, waxaan rajeynaa in saddexda beri aawada joogno wax badan kala faa'iidi doono. Kaamirada CCTV sidee u shaqaysaa, waxaa ugu baahannahay annaga ilaa waxaa isticmaalayna, waxaa u baahannahay inaan ogaano waa xataa maxay faa'iido leedahay. Adduunyada hadda way horumartay, digital ay noqotay, in xoog lagu shaqeeyo waa laga tegay, macnaa inuu aqliga shaqeeyo. Hadda heer waxaa la maraa robot oo meelo qaar ka shaqeeyo.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Mudug, Baashi Cali Xaashi, ayaa isna bogaadiyey tababarada caynkan oo kale ah.
Runtii aad iyo aad baa baahi weyn lagu qabay gobolkeenna. Waa taqaaniin dadka dhallinyarada ah iyo qaybaha kala duwan bulshada kaamarooyinkan doorkay ku leeyihiin amniga, mid shaksiga haddii tahay oo goob ganacsi oo shaksi leeyahay ay tahay iyo mid dan guud haddii tahay. Marka waa daawateen waxyaabaha adduunyada ay soo bandhigaan. Baahi weynaana u qabnay, waxaana rajaynayaa tiimkeenna aan koobani inaan ka faa'iidaysano oo deegaanka aanu uga faa'iideyno.
Ugu dambayn, agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha iyo tababarada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo ka hadlay munaasabadda furitaanka tababarkan, ayaa bogaadiyey dadaalka Matan Organization Development ay wadaan.
Marka arrinta barnaamijka CC cameradu waxay ka qayb qaadanaysaa security ka qayb qaadanaysaa, waxay keenaysaa dadku in ay ammaankii haddeertaan waxay ku xiran tahay masaajiday ku xiran tahay, meheraday ku xiran tahay. Barnaamijyadii wax lagu xadi jiray ama wax lagu dhici jiray ama wax lagu diri jiray way yidhaahdeen. Waxaana keenay barnaamijkaas lala soconahayo oo CC camerada. Marka waxaan leenahay Mataan Organization, waxaan leenahay in la sii badiyaan rajaynayna haddii Ilaahay tababaradaas.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Maamulka Galmudug ayaa duwahabeen ku sameeyey xarunta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka magaalada aan idhaahdee Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Mar kale Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Deegaanada laga xoreeyey khawaariijta, gaar ahaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaa si dardar leh uga socdo horumarinta adeegyada bulshada iyo dhismaha kaabayaasha daruuriga ah. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Galmudug, Axmed Iblaawe Casir Washington, ayaa furayaasha xarunta dowladda hoose ee degmada oo dhismayaal casri ah laga dhisay ku wareejiyey maamulka degmada Ceeldheer iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, maamulka degmada Ceeldheer, waxaan rabaa inaad igu.
Soo wareejiyo furaha xarunta oo idinka aad maanta laga bilaabo mas-uul ka tihiin, ka mid a hantida ama propertyga ee dowlad goboleedka Galmudug, ka mid a propertyga hantida ee degmada Ceeldheer, dowladda hoose ee degmada Ceeldheer. Waxaan runtii ka mahad celinaynaa dhammaan dadka naga garab siiyey iyo dowladda goboleedka Galmudug oo iska kaashaday barnaamijkan. Waxaan rajaynaynaa munaasabado badan inay nagala soo qeyb qaadan doonaan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha degmada Ceeldheer ayaa gudoomay furayaasha dhismaha xarunta dowladda hoose oo si casriya loo dhisay islamarkaana la qalabeeyey.
Galabta waxaan u joognaa inaan la wareegno furayaasha xafiiska xarunta dowladda hoose ee degmada Ceeldheer oo xilligii loogu talagalay runtii ku dhammaatay iyo si qurux badan. Qaybaha hore loo soo sheegay ayay ka kooban tahay. Galabtana waxaan la wareegaynaa waa furayaashii xarunta dowladda hoose ee degmada Ceeldheer. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka mahad celinaynaa hawshan oo waqtigii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay ku dhammaatay. Sida hore loo sheegay, waqtigii iyo heshiiskii iyo nidaamka sida ayaa la maray. Waxyaabaha ka dhiman ee ku qoran nidaamka oo retentionka uu ka mid yahay iyo waxyaabaha xilliga lagu talagalay inay kusoo baxaan laga yaabana, mas-uuliyaddeedii hay-addii qaatay aan uga fadhinaa. Waan ka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Sheekh Cumar Cali Rooble ayaa bogaadiyey dadaalka maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la xiriira dhismaha xarumaha adeegyada bulshada.
Waa munaasabadan, waa munaasabad nagu qaaliya, waa munaasabad aad iyo aad u weyn oo in la xuso u baahan, laga mahad celiyo mashruucan ballaaran waxtarka u leh reer Ceeldheer kan iyo kaabayaalkii. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigayaal, madaxda sharafta leh, taliyaha saldhigga maaragtay halkan jooga iyo bulshada qaybaheeda kala duwanna, waxaan leenahay ugu habboon oo ay tahay in si gaara hantida gaarka ah bareefadka hore leeyahay looga hormariyo. Marka aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Waan rajaynaynaa inaad ku fara adeegi doontaan Ilahay idankiis, annagoo hubna inaad shaqadii loogu talagalay aada uga soo bixi doontaan biidni Illaahi tacaala. Bulshada baahida gaarka u qabtay waxaan rajaynaynaa inay garab istaagi doonto maaragtay maamulka degmada iyo taliska intaba. Aad iyo aad aan kaga mahad celinayna runtii waxqabadkan iyo gaar ahaan Wasiir Howlaawe, Wasiir Washington, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa, macaali wasiir, sida adigu fara adeegtay.
Degmada Ceeldheer waxaa ka socda dhammaystirka mashaariic kala duwan oo degmada laga hirgelinayo, kuwa oo dhammaantood lagu qaban doono adeegya dan guud ah. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, Warbaahinta Qaranka.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Boqolaal ciidamada Koongada Dimuqraadiga ayaa magangelyo u weydiistay ciidamada Qaramada Midoobeed ee dalkaasi ku sugan. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada Koongada Dimuqraadiga iyo saraakiil booliisa ayaa magangelyo u raadsaday xarunta Qaramada Midoobeed ku leedahay magaalada Goma tan iyo markii laga qabsaday magaaladaasi bari bishii Janaayo ayaa loo wareejiyey Kinshasa. Guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas ayaa Arbacadii maanta sidaas xaqiijiyey. ICRC ayaa waxa ay sheegtay in askarta iyo saraakiisha booliiska aan hubaysnayn iyo qoysaskoodaba ay kasoo gelbiyeen aagga howlgalka nabad ilaalinta ee MONUSCO ilaa iyo caasimadda Congo oo ay ka gaarayeen. Sida laga soo xogtay MONUSCO, ilaa iyo 1400 oo qof oo u badan askar ayaa u qaxay xerada Goma ilaa iyo dabayaaqadii bishii. Aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadaasha aan jecelnaha, caawa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.